Waxaa maanta magaalada Kampala si rasmi ah uga furmay shirkii wadamada barwaaqa sooranka Afrika, waxaana shirkaasi si weyn uga dhex muuqday observerska Somaliland uga qaybgalayay shirkaasi, oo uu hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo xubnaha kale ee ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Cabdi Waabeeye, Axmed Cabdi Kijaandhe, Cabdicasiis Ismaaciil, Xamse Xaaji Dool iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaana shirkan maanta iba furay madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, iyadoona Somaliland ay si rasmi ah uga mid noqotay wadamada ku jira liiska xubnaha ka ah ururka barwaaqa sooranka Africa. Geesta kale, maalinnimadii shalay wafdigan Somaliland ka socda waxaa gurigiisa kulan ballaadhan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Master Honsam Kutesa, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka qotada dheer islamarkaasina soo jireenka ahaa ee labada dal ka dhexeeya, waxayna wasiirka uga warrameen xaqiiqada wakhtigan Somaliland taala. Waxaana 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Jimcaha ah wafdigan Somaliland ka socda casuumad rasmi ah ku maamuusay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka, Hargeysa.